Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, siitiin ma fiican tihiin? Isku soo laabasho wanaagsan. Waana idinku soo laabtay video kale cusubna idiin wadaa. Fadlan YouTube-ka subscribe ii saar, sidoo kale muuqaalka like ii like garee, share-tiyo commentigana ha iga hilmaameen. Muuqaalkeena waxaweyaan ciid habsana, ma fahanteen? Maalintii ciidka maalintii ka horeysay baan muuqaalkan duubay badankiisa, qaar ka midna maalintii ciidkan duubay. Marka qolkaasa fahma ay hagaajinaysa, sariirahay soo kala durdurkisay ee hoostooda soo xaaqxaaqday. Marka muuqaalku waan soo yar kookoobiyo, macnaha maana dhaadheereyninin. Soo qolkii markii lasoo hagaajiyay kabacdi, Ridwaan baa halkan jiifay, ilmihii o dhan baa soo wada kaakacay. Adi markaan barqa barqa camal weeye, waqti qadaa loo dhow yahay. Soo waxaan sameeyey, waana soomanayn, ma fahanteen? Marka waxaan sameeyey, ilmihii baan u yimid, alaabtaas haddaan tootoosinayay. Ciidkii baa loo soo gaday, macnaha inay ku ciyaaraan camal. Haddana in ciidka la gaarin baa laga dhex baxoo la jijibiyey. Ilma noocaasa ma haysataan? Wax allaaliya wixii loo soo gadaa ay hal maalin ma ku haynayaan, way bugaaxayaan ayaga dhan. Ilaahay noo barakeeyo. Ridwaan baa halkan ka sheekeynaya. Ilaahay noo barakeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi markaan soo hagaajiyey fadhigii, qaybtan kale haddana imid, miiskan baan isna korkiisa yara masmasaxayaa, ustag wuu ka muuqmuuqanayaa. Marka alxamdulilah, iskoob baan soo qaatay, dhulkan iska xaaqayaa. Waxyaabaha yar qashinka ku dhex jira waa kubado. Odayga reerka masaajidka ka yimid waqtigan waasaa idin sheega, duhur duhur baa ahayd, ma fahanteen? Soo waxaan sameeyey, waan soo xaaqxaaqay kubadii baan dhinaca kusoo turtuuray. Kabacdi waan xaaqayaa qashinka, meel iskugu ururinaya. Kabacdi tirtireer baan soo qaadanaya, waan iska tirtirayaa. Waydinkaasa saaxiibay, ayaanta leysi baa noqday, ma fahanteen? Rabadaanta barbar ii tuurta, walow aana soo marin, haddana walaahi mooye si baan iskaga caajisanaa. Ilaahay caajiska hanaga dulqaado, aamiin. Iisoo duceeya ba inaan sida active aan soo noqdo, insha Allah. So waxaan sameeyey, qashinkii baan soo xaaqay, waa dhinac baan kusoo kuusay, waa gurayaa. Miiskan halkan baa yar, kursiga meel yar waxaan ku arkay wax yar ay ku dhegan yihiin, yogurt wey, ma fahantay? Ilmaha ku cunay. Kabacdi waa kasoo masaxay. Waxaan galay jikada mooyi, waxbaan kasoo qaadanayay, waaban ilaa waxaan jikadii aan ka doontay, laakiin waxaan filayaa haa tirtiro weeyaan oo dhulka inaan ku tirtira rabay. Dhulku waa nadiif xoogaa, laakiin biyo yar baa ku yara daatay, biyo baan ka tirtirayaa oo aan ka masaxayaa. Alxamdulilah, xoog iyo caafimaadka baa noo siyaadiya, noo barakeeya. Saaxiib yar, soo dhadhawaada. Gabadhiina yareed way ka caajistay, ma fahamteen? Ayaantan caajisley baa noqday. Isoo dhiirigeliya bal waxaasna. Walaahi haddad qofku helayo dhiirigelin, hadduu helayo ma caajisaya, laakiin dhiirigelin baan waayay. YouTube-ka ayaantan hoos buu viewskiisa xataa uu dhacay. Soo anna waaba iska niyad jabay. Cilaankaasaa idinku faanaya, ma fahanteen? Suudaan baa ii marisay cilaanka Suudaanta, ma fahanteen? Saanaa loo eegyahay. Aniga Rayaan baa kasoo marsanay. Dhar baa la dhaqay, faman dhar yar ay dhaqasay, maadaama ciid uu soo dhow yahay, dharkaa la iska dhaqayay. Qolkaygana saanoon uu soo hagaajisay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaas wuxuu soo kacay baan hagaajista, nadiif buu isagu ii ahaa. Soo waa soo galay inaan uunsi yar ku shidaan rabay. Weydinkaasa saaxiib, halkanaa barkintan ka toostoosinaya. Barkintan waxaan arkay u laaban yahay, galka u laaban yahay. Kabacdi barkinta baa soo toostoosiyey, alxamdulilah. Ilmaha waxaa usoo karsaday bariis, ma fahantay? Walba dadka waaweyn ay sooman yihiin, ilmaha yar baan soomanayn. Kabacdi bariis baan usoo kariyay, bariis oo isku bursan, ma fahanteen? Biyahan ugu soo badiyey soo ugu jilco. Sidoo kale halkaas waxaan ugu soo kariyay waa ukun oo inay cunaan baa rabaa, ukunta iyo bariiskaas. Soo halkan aan ugu soo riday. Ilaahay hay barakeeya walaadada. Cabitaanna waa in soo shiiday oo ka sameysan moos iyo kii saytuun iyo caanaan iskugu soo shiiday. Walow muuqaalka waaba duubay meel uu ka baxay. Xilligaas soo jeednaa saaxiib, waana labadii, ma fahanteen? Mul maxaad ku taqaanaan heeda dhafar iyo hurdo la-aan. Ilaahay noo barakeeya awlaada. Kabacdi halkan ilmahayga afka ugu gurgurayaa bariiskii. Ilaahay caafimaad iyo dawaha ugu daro. Cabitaankooda waa siinayaa. Dadka qaar baa waxay dhahaan ilmaha markay cuntada cunaan kabacdi baa cabitaan la siiyaa. Marka ani waa isku dhex siiyaa. Rayaan halkan aan timi ugu soo hagaajinay, ma fahanteen? Suudaan baa usoo dabtay. Anigu waxaan sameynayaa, waxaan ugu gurayaa Biinanka iyo waxyaabahaas. Halkana cilaan bay hooyo ka cilaankaaga duuduubtee bal aniga gabadheed waan cilaameysanahay, ma fahanteen? Cilaan yar iska quruxna maahan, iska Rayaan baa loo marinaya, ana ii mariyaan ku iri, ma fahanteen? Quruxna maana ka rabin, xoogaa laygu soo jijiiday. Soo halkan Rayaan timihii biinanka waa nagu soo xidhxidhay afka horan. Marka asxaabteeda qaaliga hadda waxaa idinku yidhi halkan dharkayga kusoo diyaarsan, dharkii Ridwaan weeye, kuwii Rashaad, baabaha guriga khamiiskiisii. Waxaa idinku Rayaan dharkeedii, xaajiyada dharkeedii. Da waxaa idinku yidhi dharka halkan kusoo diyaarsanay, ma fahanteen? Subaxan subaxii ciidka weeye, kala orod iyo kala yacyac baana ku jirna. Wallahi xataa muuqaalo badan ma aana duubinin. Halkan dharkeena intaasaa idinka gaaray, ma fahanteen? Waa iska dareemi kartin hooyo maanta dhan ilmina u labista rabto, waqtigu ku cararaya meeshan xilli hore hore hore, 6da subaxnimaa la tukadaa Masar. Soo Ridwaan baan kusoo diyaariyey. Annagii waana halkaan ku dhanaa reerkayaga, ciideysi baan u soconaa. Asxaabtida qaaliga, muuqaalkeeni waa gabagabo, insha Allah. Bye bye, asalaamu calaykum.